Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, wararkeennana waxaa ugu waaweyn xaalad cabsiyah oo la soo daristay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kadib markii la gaarsiiyey warbixinno sirdoon oo sheegayaha in dowladda federaalku ay qorshaynayso xarigiisa ka hor intaanu ka bixin magaalada Muqdisho. Somaliland oo ku guuldaraysatay joojinta colaadda gobolka Awdal iyo dagaallo culusoo dib uga qarxay gobolkaasi kadib markii xukuumadda Ciro ay sheegtay inay nabad kala dhex dhigtay beelaha Ciisaha iyo Gadabuursiga. Markabka shidaalka ka qodaya gudaha Soomaaliya oo ka soo shiraacday dalka Turkiga iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka oo hambalyo ka soo diray gudaha waddankaasi Turkiga. Somaliland oo sheegtay in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya si rasmiya ugu aqoonsatay cadowgeeda, dibna aanay u dhici doonin wadahadallo ay la yeelanayso xukuumadda Muqdisho. Iyo warshadii ugu weynayd ee miinooyinka iyo qaraxyada u soo saaraysay kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo gacanta lagu dhigay. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay xaalad cabsi iyo walaac leh ayaa la soo daristay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaana xayndaabka ajaanibtu ay degan tahay ee Xalane, halkaasoo uu yimid si uu kaga qayb galo wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka ee mucaaridka. Axmed Madoobe oo tan iyo markii uu ka yimid magaalada Kismaayo qabay kalsooni darro weyn oo dhinaca amniga ayaa diiday inuu Villa Soomaaliya kaga qayb galo shirka u dhexeeya siyaasiyiinta golaha mustaqbalka iyo madaxda dowladda federaalka, kadib markii uu sheegay in aanu isku aamini karin Xasan Sheekh Maxamuud, suuragalna ay tahay inuu galo khatar dhinaca amniga iyo naftiisa ah. Sida iminka ay warbaahintu ka soo xigatay shakhsiyaad ku dhow Axmed Madoobe kuna wehelinaya safarkiisa magaalada Muqdisho, xubno ka tirsan mukhaabaraadka ajanabiga ee ku sugan xerada Xalane ayaa la wadaagay hogaamiyaha Jubbaland in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qorshaynayso xarigiisa ka hor intaanu iskaga ambabixin magaalada Muqdisho dibna ugu laaban Kismaayo. Warbixinnada sirdoon ee la gaarsiiyey Axmed Madoobe ayaa sidoo kale loogu sheegay inuu jiro hal qaab oo uu kaga badbaadi karo xarigga iyo sirqoolka ay u diyaarisay Villa Soomaaliya, kaasoo suuro gelin karaha in isagoo badqaba uu dib ugu laabto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee Jubbaland. Xogaha la gaarsiiyey Axmed Madoobe ayaa loogu sheegay in ay adkaan doonto inuu ka baxo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyadoo aysan wax heshiis ah gaarin siyaasiyiinta golaha mustaqbalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu horeybaa dowladda federaalku ay ula booc ah ugu tukubaysay hogaamiyaha Jubbaland oo haatan aysan u aqoonsanayn madaxweynaha rasmiga ah ee maamulkaasi ka gadaal doorashadii ugu dambaysay ee uu ku qabsaday Kismaayo. Sirdoonka ajanabigu waxay u sheegeen Axmed in haddii uu dhaco heshiis dhaba oo xaaladda siyaasadeed ee dalka ay ka gaaraan siyaasiyiinta golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalku, taasi ay horseedi doonto in dowladdu ay meesha ka saadho sirqoollada ay u maleegayso Axmed Madoobe, taasoo sidoo kale keeni karta in dowladda federaalku ay sharciyad ku meel gaaraha siisa hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Haddiise Axmed Madoobe uu ku sii adkaysta mowqifka uu imika kula socdo hogaamiyaha Jubbaland Ee ah in dib looga laabto doorashooyinka qof iyo codka ee horay uga bilowday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, dibna loo tirtiro qodobadii wax laga bedelay ee dastuurka kumeelgaarka ah, sidaasna uu ku fashilmo wadahadalka labada dhinac, dowladdu waxay diyaarsatay qorshaheeda Plan B-ga oo ay xabsiga ku dhigayso hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo ka hor istaagi doontaha inuu ka dhoofo caasimadda Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa horay kaga laabatay intii aanu Axmed Madoobe soo gaarin caasimadda waaran soo qabasho ah oo dowladdu ay u jadhay hogaamiyaha Jubbaland, kadib markii ay ku eedaysay in uu ku kacay dembiye qaran oo ay ka mid ahayd ciidankii dowladda ee uu ku weeraray deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Warbixinada sirdoon ee la gaadhsiiyey Axmed Madoobe waxaa la sheegay inay kusii kordhiyeen kalsooni darrada, walaaca iyo cabsida uu ka qabay Villa Soomaaliya, isagoo horeyba u diidanaa inuu soo dhaafo xayndaabka Xalane oo ay amnigiisa gacanta ku hayaan ciidanka Midowga Afrika ee AUSSOM-ka iyo ciidamo kale oo ajanabiya, maadaama uu markii hore magaalada Kismaayo uga yimid damaanad qaadka safaaradaha shisheeye ee fadhigoodu uu yahay xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni, oo haatan ay isku siyaasadda ka yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhankiisa isagu wax cabsi iyo kalsooni darro ah kama qaba dowladda federaalka, maadaama uu haysto mandate sharciya. Haddii dowladdu ay amnigiisa waxyeeshana ay iyadu ku ceeboobayso. Sidaa daraaddeed Siciid Deni xitaa imika waxba kama qabo in shirka u dhexeeya golaha mustaqbalka iyo madaxda dowladda federaalka lagu qabto xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo weli dhinacyadu ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin halka ay ka qabsoomayso gogosha wadahadalka ee diiradda lagu saarayo xaaladda siyaasadeed ee waddanka, oo ay ugu horeeyaan doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka, oo ay ka mid yihiin madaxdii hore ee dalka soo martay sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre, in iyagu dhankooda ay oggolaadeen in shirka lagu qabto xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, islamarkaana aan la ceebaynin dowladnimada waddanka. Balse Axmed waxa uu si rasmiya ugu adkaysanayaa isagoo qaba shakiga xarigga Villa Soomaaliya ay la damacsan tahay in aanu tegaynin meel aan ka ahayn xayndaabka Xalane. Hagaag saaxiibayaal, halkaad inagala socotaan waa muuqaal baahiyaha Garaad TV. Xukuumadda Somaliland ayaa u muuqataha inay si toos ah ugu fashilantay wax ka qabashada colaadda beelaha ee ka socota gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland, halkaasoo toddobaadyo xiriir ah ay ka dhacayaan colaado waxyeello u geystay dadka shacabka ah. Saacadihii ugu dambeeyey dagaallo culus oo geystay khasaaro leh dhimasho iyo dhaawac ayaana dib uga qarxay deegaano ka tirsan gobolka, iyadoo Somaliland wasiirkeeda arrimaha guduhu uu ku dhawaaqay in nabad la kala dhex dhigay labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaysa. Xukuumadda Somaliland waxay ku dhawaaqday inay nabad kala dhex dhigtay labada beelood ee dhowaanahani dagaaladu ay ku dhex marayeen Awdal iyo Salal, kuwaasoo isku haysta lahaanshiyaha deegaano ku yaala gobolkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere ayaa waxa uu sheegay in guryo ay qoysas shacabihii degan yihiin la gubay, dad aan waxba galabsana la laayay, isagoo tilmaamay inuu ahaa dhaqan aan shacabka deegaankaasi lagu aqoon. Waxaana uu xaqiijiyey in dadkii falka geystay loo taxaabay xabsiga Mandheera, islamarkaana ilaa 30 qof ay jeelka ku jiraan. Dadkii halkaasi joogay waxaynu u sheegnay in xukuumaddu ay fulin samaynayso oo aan loo dulqaadanayn dad dambiilayaal ah. Odayaashiina waa ay nala qaateen, geedgeed ayaannu ugu shaqaynay, sida uu sheegay wasiirka. Waxaa kale uu intaa ku daray in ciidamada Somaliland howlgal ay fuliyeen dhowaan ay ku soo qabteen dad jidgooye ku dilay shacab, islamarkaana qaar ka mid ah dableydii dhibaatada geysatay goobta lagu laayay. Waxa uu intaa ku daray in Somaliland ay diiday in la arko dad shacab ah oo hubaysan, isagoo sheegay in dhammaan deegaanadii ay fadhiyeen ciidamo beeleedku la maray Islamarkaana odayaasha laga saxiixay nabadgelyo buuxda. Balse wakhti kooban kadib hadalka wasiirka, colaadda labada beelood ayaa mar kale dib uga qaraxday deegaano dhowra oo ay ka mid yihiin kuwa hoostaga deegaanka Heemaal ee gobolka Awdal, iyadoo lasoo wariyey khasaare ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyey. Tani ayaana ka dhigan in xukuumadda Ciro ay si cad ugu guuldaraysatay inay joojiso colaadda labada beelood ee walaalaha ah ku dhex maraysa deegaano ka tirsan Awdal iyo Salal. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere ayaana wakhti kala duwan ku laalaabtay gobolka si uu arrimaha nabadda uga shaqeeyo, inkastoo beelaha qaarkood ay ku eedeeyeen sadbuursi iyo inaanu dhexdhexaad ahayn. Toddobaadkii hore wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo tegay deegaanada ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay la kulmeen dhammaanba dhinacyada dirirtu ay u dhaxayso, lana kala qaatay nabad buuxda. Hase ahaatee dadka deegaanka qaarkood ayaa sheegay in hanaan saxa aan loo marin qaabka nabadda ay u wajahday Somaliland. Dagaal culus oo u dhexeeya labada beelood ayaana mar kale kasii socda. Dagaalada ayaana hadda u muuqdaha in ay kusii fidayaan deegaano hor leh, taasoo muujinaysaha in aan la gaarin ubucda nabadda, islamarkaana boogaha dusha ay ka salaaxday Somaliland, iyadoo gobolka hadda indho dibadda ahna ay si weyn u hayaan, maadaama uu noqday gobol istaraatiiji ah oo buddhig u ah xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika kadib aqoonsigii ay Somaliland ka heshay Israel 26-ka bishii Desembar 2025. Gobolka waxaa ka jira diidmooyin xoog leh oo ka dhana Somaliland, iyadoo marar kala duwan looga dhawaaqay maamullo aan hoos tegaynin Hargeysa sida Awdal State iyo Guban State. Waxaana sidoo kale gobolka lagu eedeynayaa inay faragelina ka sameynayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti oo xaduud la leh, sidoo kalena saameyn dhinaca qabiilka ku leh gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland. Waa tahay, aan u gudba wararka kale ee markabka casriga ah ee Cagri Bey, islamarkaana qodayaha shidaalka dalka Soomaaliya, ayaa ka soo shiraacday gudaha dalka Turkiga, isagoo soo aaday biyaha Soomaaliya, taasoo calaamad u ah marxalad cusub oo ku saabsan xiriirka iyo iskaashiga tamarta ee wadamada Turkiga iyo Soomaaliya. Markabkani oo la hadalhayay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa uga dhigan arrin taariikhiya dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama oo markii ugu horreysay uu ka bilaabayo gudaha dalka Soomaaliya soo saarista kheyraadka shidaalka ee wakhtiga dheer jiifay, kadib howlihii sahmintii ay fulisay shirkadda tamarta batroolka Turkiga ee TPAO oo kaashanaysa hay-adda batroolka Soomaaliya. Markabkani ayaa ka soo ambabaxay dekadda Mersin Taşucu isaga oo ku soo jeedaha gudaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaana noqon doonta goobtii ugu horreysay ee uu ka fuliyo howlgal qodisa tan iyo markii la dhisay markabkani, iyadoo shaqada qodista la bilaabi doono marka uu soo gaaro biyaha dhuleed ee dalka Soomaaliya. Wasiirka batroolka ee dalka Turkiga ayaana ku dhawaaqay soo ambabixinta markabkan oo la filayo in dhowaan uu soo gaaro xeebaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kadibna uu si rasmiya u gudagalo shidaalka laga qodayo xeebaha koonfureed ee gobolka Mudug, halkaasoo sahminta horay Turkigu uga sameeyey. Madax sare oo ka socota dowladda Turkiga iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa markabkan ka soo sagootiyey gudaha dalka Turkiga, iyadoo wasiirada dowladda federaalku ay halkaasi fariin uga soo direen shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka dekadaha Soomaaliya iyo wasiirka batroolka oo ay wehliyaan mas-uuliyiin kale ayaa soo duubay muuqaal ay ku muujinayaan ahmiyadda weyn ee soo dhaqaaqista markabkani uu u leeyahay horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, barwaaqa sooranka shacabka iyo dowladda, iyadoo muuqaal kaftan uu ku laran yahay oo ay soo dhigeen ay ku sheegeen inay u hambalyeynayaan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Lana qabtay shaqo taariikhiyaha oo ay xasuusnaan doonaan shacabka Soomaaliyeed. Tallaabadani waxay xambaarsan tahay raje iyo fursad cusub oo ku aadan horumarinta iskaashiga tamarta ee labada dal iyo ka faa'iidaysiga Soomaaliya ee kheyraadka Eebba uu ku manaystay, kaasoo wakhti dheer shacabka iyo dowladuba aanay fursad u helin in la soo saaro kheyraadka dabiiciga ah si looga faa'iidaysto. Aan ku siqa wararka ee wasiirka duulista hawada ee Somaliland Fu'aad Axmed Nuux ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka codsatay inay kala hadlaan arrimaha hawada, laakiin ay diideen, islamarkaana ay go'aansadeen inaan mar dambe wadahadal wax la yidhaahdo lala gelin dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku tilmaamay cadow muuqda oo dhaba. Waxa uu sheegay in dowladdii hore ee xisbiga Kulmiye ay Somaliland gelisay khaladaad sharci, islamarkaana caqabadaha ay wajahayaan ay yihiin qaar ka mida dhibaatooyinka laga dhaxlay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasoo uu sheegay inay ahaayeen ilduuf dhacay. Waxaa nasiib darro ah in dowladdii xilliga Somaliland ka talinaysay ay gashay wadahadal nasiib darro ah oo ay dhibaatooyin badan inaga soo gaareen, kaasoo ay Somaliland ku aqbashay in hawada Soomaalida lagu soo celiyo gacanta Soomaaliya, sida uu sheegay wasiir Fu'aad. Waxa uu tilmaamay in muddo 3 jeer ah ay dowladda Soomaaliya ka diideen inay wadahadal kala galaan arrimaha dalkugalka, isagoo sheegay in wadahadalladu ay horay u lugooyeen Somaliland, sidaa darteedna ay diideen. Annaga oo ku soconna siyaasadda uu madaxweynuhu nagu hogaamiyo, waanu diidnay inaan Soomaaliya kala hadalno arrimaha hawada, dowladnimada iyo fiisaha midna. Waxa aanu qarankani go'aansaday in dalkaasi uu cadow yahay, cadowguna iska dhicin mooye aanu lahayn sasabasho, ayuu sheegay wasiir Fu'aad. Waxaa kale uu tilmaamay inay go'aansadeen in Somaliland loo raadiyo cintiraaf oo laga saaro caqabadaha haysta, islamarkaana aan mar dambe wakhti lagu lumin wadahadal, sida uu wadhka u dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa dadka waddanka u socdaalaya oo ay Somaliland ku jidho kusoo rogtay dalkugalka danabaysan ee e-visa, taasoo ay Somaliland si weyn kaga carootay, maadaama shacabkeeda ka degaya ayriboorada gudaha Somaliland laga qaadayo fiisaha elektarooniga oo ay dadku si online ah ku goosan karaan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ay ciidamada nabad sugidda Jubbaland ka sameeyeen qaybo ka mida gobolka Jubbada Hoose, kaasoo lagu burburiyey warshada qaraxya, sidoo kalena lagu laayay xubno badan oo argagixisa. Howlgalka oo ahaa mid guulaystay ayaa si gaara uga dhacay dhulka Badda Madow ee u dhaxeeya magaalooyinka Raaskambooni iyo Badhaadhe, waxaana lagu beegsaday warshada qaraxyada u samayn jidhay argagixisada. Qoraal ka soo baxay Jubbaland waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen warshadda lana fashiliyey qaraxyadii kooxda. Ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland iyo ciidanka daraawiishta ayaa gacanta ku dhigay warshadii miinada ee argagixisada Shabaab ay ku lahaayeen dhulka Badda Madow ee u dhexeeya Raaskambooni iyo Badhaadhe, gaar ahaana laagta Hola Wajeer iyo agagaarkeeda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay Kismaayo. Sidoo kale, inta uu howlgalku socday, ciidamada Jubbaland ayaa hal meel kaliya ka soo qabtay ilaa 90 xabo oo miina, iyadoo sawiradooda lasoo bandhigay. Waxaa kale oo howlgalka lagu soo qabtay miinooyin badan oo ay ciidamadu soo bandhigeen. Miinooyinka ayaa la qorsheeyey in shacabka lagu waxyeeleeyo, sida lagu sheegay bayaanka. Dhanka kale, waxaa magaalada Raaskambooni la geeyey meydadka ku dhowaad 50 ka mid a argagixisada Shabaab, kuwaas oo lagu laayay aagga howlgalka. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.